Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kasta joogtaan bana caafimaad qabta barjeliya soo noqod wanaagsan insha Allah. Ilahi ka dhigo waxaan kusoo gudbi doonaa casharkeeni imtixaanaha inoo ahaa C# programmingka. Casharka waxaan soo qaadanay dashboardka sida loo sameeyo ama qaabka dashboardka loo design gareeyo. Casharka waxaan ku qaadan doonaa hadii Ilahay ka dhigo sidee dashboardkeena soo sameysanay ama labadii form ee dashboardkeena kusoo dhex sameynay, sidee dashboardka laftigiisa looga soo dhex kicinaya. Marka maanta waxaan isku xidhi doonaa labadii form iyo dashboardkeena baan isku xidhi doonaa insha Allah, inagoo marna dashboardka kasoo dhex kicinayna, marna isla formka dhexdiisa dashboardka kasoo kicin doona insha Allah. Ilahay ka dhigo aan waa socona. Markaas waxaan soo kicin doonaa marka waxa loo yaqaano Visual Studio-geeni ama programkeena isticmaalna soo kicin doonaa. Visual waa kan halka iska yaala. Sidoo kale waxaan ka codsanaa weli haddaad ugu soo biran, ugu soo birta, subscribe noo tiraaho saaxiibayaal, aad ba mahadsantihiin. Waayahay, waxaan soo kicin doonaa projectgeena inoo socda ama databasekeena employee baa la yidhahdaa. Waa kan, waxaan leenahay inoo soo kici baan odhan doonaa. Markuu inoo soo kaco hadda formkan inoo samaysan. Marka formkeena dashboard intaynaan u tegin, horta waxaan kusoo dari doonaa laba button kusoo dari doonaa oo exit loo yaqaano. Hadda display iyo waxaa loo yaqaano save, display iyo delete baa inoo samaysnaa. Kanaynu tegi doonaa. Marka waxaan leenahay maxay? Control C, Control V odhan doonaa sinu copy garay. Halkan koonana kale soo dhigi doonaa. Marka buttonka waxaan u bixin doonaa insha Allah bilahi waxa loo yaqaano exit. Waayo formka waxaan doonaya ama close waxaa doonta dheh in post formka marka laga noqdo in dashboardkeena dib laynagu celiyo u baahannahay. Waxaan leenahay marka maxay? Buttonka waxaa loo yaqaanaa exit baa loo yaqaanaa. Sidoo kale background colorkiisa waan bedeli doonaayo, waxaan ka dhigi doonaa casaan, maadaama uu yahay meeshii laga noqonayo uu yahay. Casaan baan ka dhigi doonaa markaas. Waaya, waxaan tegi doonaa sidoo kale form one-keeni ama designkeeni, form one-keeni tegi doonaa sidoo kale isagana. Iyagana waa kuwan. Waxaan leenahay Control C, Control V oran doonaa isagana. Waxaan oran doonaa isagana halkan oo kale soo dhig ama halkan oo kale keen. Waayahay, waxaa leeyahay isagana colorkiisa, background colorkiisa bedel, casaan baan ka dhigi doonaa isagana. Casaan baan ka dhigno. Waxaan leenahay magaciisana tag, isagana waxaa loo bixin doonaa maxay? Exit baan bixin doonaa. Waxaan bixin doonaa maxay? Exit ama close ama quit, waxaa doonta dheh, waana laga noqdo. Muhiimaddu waa taas. Waayo, intaan soo qabano waxaan tegi doonaa daba waxaa loo yaqaan dashboardkeena. Dashboardkeena hadda waa kan. Marka dashboardkeena maanta maxaynu design gareyn ama maxaynu create gareyn doonaa ama ku samayn doonaa koodhka saddexdaa button. Maxaa saddexdaa button maanta ku samayn doonaa maxay? Waxa loo yaqaano code ku samayn doonaa. Marka waxaan ugu horreysiinaa kan employee registration, maadaama ugu horreeya. Waxaan leenahay employee registration kana soo fur, halkaasaynu code ku qorayna. Markaas code-kan create garayna insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan u yeeri doonaa magaca formkeena. Waxaan leenahay formkeena waxaa la yidhahdaa form one baa la yidhahdaa. Markasta magacaaga formkaga ha ilaawin. Haddii aad markaa hore u arki weydo, form one waa kan. Waxaad tegeysaa halkan formka kale dhukiisa kale tag, dhinac tiraa maxay hoos soo deg, namekiisa soo eeg. Waad arkaysaa filayaa, form one baa ku qoran. Marka formkaasaan soo kicin doonaa, formkaasaan teginaa. Waxaan leenahay ku noqona koodhkeeni, dashboardkeena tegi doonaa. Waxaan leenahay kan soo gal, form one baan leenahay markaas. Marka maxaa la soo kicinaya? Macnaha waa in variable la sameynaa. Variable waa maxay? Waa magac namekii inoo hayay formkan ama formkan maxay inoo shaqeynaya. Ama f wax tiraa form kale usii bixi ama aduma alla magaca jeceshahay ama xarf alla xarfka jeceshahay ka dhigo. Dee soo halkan waxaan leeyahay maxay? F1 oo kale ka dhigay anugu. F1 oo kale variable muxuu la mid yahay? Marka variablekaas wuxuu la mid yahay maxay? Waa in dee variable cusub samaysano, new nidhaahno, macnaha new waa leenahay. Dee waxaan u yeedhinaa maxay? Form one kii leenahay form one ha loo yeedha markaas. Dee waxaan leenahay qowska afur, dee maxay labada dhibcood kusoo xir. Macnaha hadda formkiina baa loo yeedhay oo formkiina baynu samaysanay. Halkan waxaan leenahay marka variable-ka halka ugu yeedhi doonaa. Marka variable-kii form one ahaa maxaa inoo hayaa? F1 baa inoo haysaa ama F1 baa maxay inoo joogta. Waxaan leenahay markaa F1 waa taa markii soo kacday bas show. Markaa show dialog box iyo show way kala duwan yihiin. Show hada imika haddaan doorto, macnaha buttonkii hadhow tole waxaan awood u yeelanaya inaan xidhin karo, macnaha kan marka hore soo furo inuu ka dambe xidhmo. Waayo waxa loo yaqaano program kusoo dhex kicinaya ama form baa form kusoo dhex kicinaya. Marka form marka soo kiciyo, kan labaad ee ka dambeeya laga soo dhex kiciyo waa la is xidhaa, waa show baa isticmaalaya. Laakiin haddaan show dialog isticmaalo, isma xidhay, labadii form way soo taagnaan doonaa. Waaye, marka waxaan leenahay show baa isticmaali doonaa oo inagu dhow show baan dhigan doonaa. Marka waxaan leenahay labadii dhibcood, labada qoos noo dhig. Hadda waa aragtaa. Marka hadda formkii hadda aan soo kiciyo, automatic way isugu xidhay labadii form. Waaye, aan soo eegno. Marka waxaan leenahay soo kiciyo, dhinac tiraa maxay? Start dheh. Waxaan noo soo kici doonaa dashboardkii. Dashboardkii kale kusoo xidhnay waa kan, waa employee. Waxaa leeyahay soo registration. Registration waa arkaysaa hadda uu soo kacay formkii. Haddaba formkii markuu soo kacay, formkii labaadna wuu daba yaallaa, soo arki maysaan? Macnaha labadii form waa kuwaas isdaba yaalla hadda. Marka waxaan u baahanahay kan markuu saa usoo kaco automatic kan la xidho, kan meesha laga saaran u baahan. Waxaan leedahay labadii form baan maxay si automatic aan ugu xidho markaas. Waayo, halkan ay imanaya. Marka haddaba cidda la xidhaya imika waayo waa dashboardkii. Mid waxaa leeyahay maxay? Dashboard maaha, like this dot maxay hide, labadii qows, labada dhibcood, soo arki maysid? Marka this-tan maxay u taagan tahay? Waa formkan hadda ku dhex jiro. Formkan ku dhex jiro waa kuwa, waa dashboardkii.
Hadda start aynu idhaahno marka. Hadda start baan leenahay. Employee waa ka registration. Employee registration soo kaco, aan koonaha dhigna sinu aragno. Saa markaa soo kiciya kan waa inuu kala sixidhaa, ka kale soo kaca. Click baa siiyey marka. Maxaa arkaysaan? Kii hore waa sixidhay. Arkaysaan? Ma yaalla halkan. Marka horena waa yaallay. Hadda waa sixidhay, meesha waa ka baxay. Halka haddaa tagna maxay formka keliya yaalla meesha. Marka maxaan soo kordhinoo keliya intanoo keliya soo qaaday. Macnaha formkeenan soo yeedh form loo yaqaan u yeedhnay variable baan sameynay. Variable waxaan sheegnay new form one u taagan yahay oo new yahay, mid variable cusub yahay. Deedna variable-keena waanu yeedhnay, waxay natus. Macnaha formkeena u taagan magaca f1 natus baan nidhi. Deedna formkeena haddana mar labaad waxaan maxay isla formkeena laftigiisa iga qari. Macnaha formkaan kasoo dhex kacnay inaga qari markaas. Waayo formkan hadda aa sharaxay filayaa, formka hadda sharaxaad iguma baahna. Waxay tegi doonaa isla formkeenii labaad bay tegi doonaa marka. Cafwan, formkii labaad intaan tegi horta form one waa inaan tagaa. Formka saa tago halkaas ku qoraya exit baan geeya markaas isagana. Exit markaa saa u galaas maxaa u yeedhaya? Dashboard baan u yeedhaya. Maxaa leeyahay? Dashboard u yeedh. Dashboardkiga maxaa leeyahay? Waxaad iigu bixisaa waxa loo yaqaano variable d1 baan leeyahay marka. D1 kaas waa new, macnaha waa mid cusub. Sida waxaad u yeedha maxay dashboardka u yeedhay? Labada calaamad soo xir. Maxay halkan ku soo xir. Hoos soo deg markaas. Waxaa d1 u yeedh oo d1 waa tan loo yeedhay. Haye, maxaa d1 lagu samaynayaa? Show. Itus labada dhibcood soo xidh, dina qaws maxay? Laba dhibcood soo xidh qaws. Waayo hoos soo deg markaas isagana. Waxaad tidhaahdaa this formkaygan ama formka hadda dhex taaganahay maxay hiding, iga qari. Yaan iisoo muuqan. Laba dhibcoodna maxay soo xidh. Aan hadda eegna isna. Waxaan leeyahay start. Formkii marka saa soo galo waa la xidhi doonaa kan. Waa la xidhay. Haddaba waxaan u baahanahay hadda exit inay markaan idhaahno inaan dee kan laynaga wada xidhnaan u galno dee dashboardka inaan dib ku noqono. Waxaan leeyahay maxay soo kici. Waxaad aragtaa dashboardka inaan dib loo kana tegey, haddana exit baan idhi, dashboardkiina isku xidhay. Macnaha waa labadeeda isku xidhay. Formkiina labaadna saas laguma soo xidhi doonaa. Dana exit baan buttonka exit baan samayn doonaa insha Allah. Ka hadda sharaxaad waa badiyay intaan soo koobi garaynayaa. Sharaxaad wana kale uma baahni. Waxaan leeyahay control C waan doonaa si aan waqtiga noogu badan ama casharku noogu dheeraan. Waxay tegi doonaa formkeena labaad. Isla kan soo geli doonaa. Waxaan leeyahay ku baas gareeya. Ana laftigiisa taas kaa waxba ka bedelmaya sidiisaas waa waayo isagu exit markaan dashboardka waa layna geenaya oo isagu wax kale uga baahan. Waxay tegi doonaa markaan employee waan tegi doonaa formkan employee waxaa loo yaqaano dashboard baan leeyahay, employee maaha. Formka labaad baan geli doonaa marka. Formka labaad marka soo galo isaga waxaa leeyahay ku baas gareeya halkaas. Dadna maxaan bedelaya isaga magaciisa maxaa la dhahaa? Isaga waxaa la dhahaa employee registration. Employee information baa laga wakaa magacaasuu leeyahay. Kana waan bedelaya sidoo kale isna waxaa leeyahay maxay employee information. Kaas. Haddaba d waa kaa variablekaas haddaan u baahan waan bedeli karaa, haddii kalena waan deysan karaa. Marka waxaa leeyahay employee maxay information buu taagan yahay variablekaas kaas. Waayo variablekaas kale soo copy gareeyey waa waxa weeye information, waa employee information one baan ka dhigay. Variablekan baan ka dhigaya. Variablekan waa baas gareeyay, wax kala qaban maayo. Macnaha variableka waa isku mid noqday. Waxaa leeyahay employee isoo kici, marka la isoo kiciyo maxay formkayga tus, formkan ku dhex jirna maxay iga xisaabinaysaa. Waayo isagana soo kici. Formka hadda waa la soo kiciy, waa kan employee. Waayo isaga markaa soo kiciyo formkii labaad waa la xidhay. Haddana waxaa leeyahay isagana ka noqo, toos wuxuu ugu xidhay maxay dashboardka ugu xidhay. Soo arkmaysa haddaa farteena labadan button iyo labadeena button ee exitka ahaa ee labada form uu isku xidhan yahay. Macnaha formkeena dhan baa isku wada xidhan oo formkeena dhan baa isku samaysan. Ugu dambeyn waxaan samayn doonaa buttonka u dambeeya exit baan samayn doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay dashboardkeena xidh, formkana soo xidh baan leeyahay, dashboardkeena tegi doonaa. Kanay soo gelinaa markaas waxaa leeyahay maxay formkan dot close. Wax kale isaga qaban mayno. Waxaa leeyahay laba calaamada qoos soo xidh, laba dhibcood. So waa intaas. Start le markaa. Start markaa soo dhaafayna close. Waa la xidhay. Service. Taas automatic ku xidhay. Haddii kale hadda xagga sare waad ka xidhan kartaa. Macnaa xagga waad ka xidhan kartaa. Wax weyn maaha. Marka insha Allah haddii ka dhigantaa adinkoo isku daya intaas oo sameeya. Sidoo kale haddaad weli noo soo biirin, waxaan ka codsanaa noo soo biirto inaad subscribe noo tiraa saaxiibayaal. Aad bay mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.